Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono shan ka mid ah aflaamtii ugu caansanaa ee iska diiday atirshada caanka Madhuri Dixit. Haddaba waa kuwee shantaas filim? Xogtaas ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalkeena waxaan idinka codsanaynaa janaalka inaad subscribe noo saartaan haddii uu muuqaalku cajabgeliyin. Hadhow ha iloobin inaad like noo saarto, wixii fikir ama dhaliil aad qabtana commentiga hoose inoogu reeb. Soona dhawaada saaxiibayaal. Atirshada caanka ah Madhuri Dixit waxay ka mid tahay atirshadaha maqaamka weyn ka gaaray dhanka iyo Bollywoodka. Atirshadan waxa ay dhalatay 15-kii May sanadii 1967-dii. Da'deedu hadda waxaa weeyaan 54 jir ama 54 sano ayay jirtaa. Waxay ku dhalatay magaalada Mumbai ee dalkaasi India. Saaxiibayaal, markaan eegno atirshadan iyo filimkeeda ugu horreeyay waxaa lagu magacaabaa Aboor, waxaana la daawaday sanadii 1984-ii. Gabadhan lagu magacaabaa Andhehe Madhuri Dixit waxaa dhalay ama aabaheed lagu magacaabaa Shankar, halka hooyada lagu magacaabo Nehlata. Gabadhan waxaa la dhalatay atirshadan aan dhehe hal wiil ama hal wiil iyo laba gabdhood, kuwa ama kuwa oo lagu kala magacaabo dhanka wiilka Ajit ayaa lagu magacaabaa, gabdhahana waxaa lagu kala magacaabaa Ruba iyo sidoo kale Varati ayaa lagu kala magacaabaa. Saaxiibayaal, markaan eegno dhanka xiriirada, gabadhan waxay xiriir jecel soo wadaagtay bartamihii sideetamiyadii jilaaga caanka Anil Kapoor. Waa ay kala furteen ama way kala hareen. Sidoo kale waxaa lagu xantay ama ay jecel wadaageen aan dhehe saaxiibayaal Sanjay Dutt bilowgii rantii sagaashameeyadii, laakiin sidoo kale waa ay kala hareen. Dadyoga kale xiriirka jecel lasoo wadaagto waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Ajay Jadeja oo ah mid kamid ah dadkii ciyaaraha cricketka ciyaara ee Hindiya soo maray weeyaan, ama xulka Hindiya soo maray ayuu kamid yahay. Sidoo kale waa ay kala hareen, laakiin aakhirkii 17-kii Oktoobar sanadii 1999-kii waxay wada aqalgaleen ama isguursadeen nin lagu magacaabo Shriram Madhavaneni oo ah mid dhaktar u dhashay dalkaas Indiya, waxayna u dhashay laba caruur kuwa ama laba wiil, kuwa lagu kala magacaabo Ryan iyo sidoo kale Arin. Saaxiibayaal, markaan aynan gabadhani dakhliga ay haysato adduun lacageed dhan waxay haysataa 35 milyan oo dollarka Maraykanka. Saaxiibayaal, intaas haddaan kaga gudubno xogta yareed ee aan kaga hadlaynay taariikh nololeedkeeda oo kooban gabadha lagu magacaabo Madhuri Dixit, halkan waxaan eegi doonaa sidaan haddaaba idin soo xusay ama aan idin sheegaba shan ka mid ah aflaamtii ugu caansanaa iska diiday atishada caanka ah ee Madhuri Dixit. Filimka ugu horreeyay ee iska diiday waxaa weeyaan filimka caanka ah ee Baazigar. Baazigar waxaa la daawaday sanadii 1993-dii. Waxaa hogaamiye ka ahaa ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Gabadhan lagu magacaabo Madhuri Dixit ayaana marka hore loo bandhigay inay jisho dooqa ama waxay ahayd dooqa koowaad ee booska Kajol, laakiin waa iska diiday. Filimka labaad iska diiday waxaa weeyaan isla 93-dii ayuu soo baxay, waana filimka caanka ah ee Dar. Dar waa inuu wada naqaanaa, waxaa hogaamiyaalkooda ah Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Sanjay Dutt aan dhehe Sunny Deol. Raalli noqda saaxiibayaal. Waxaa leeyahay gabadhan Madhuri Dixit ayaana marka hore iyadana loo bandhigay inay jisho dooqa ama dooqa koowaad waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Juhi Chawla, laakiin gabadhan lagu magacaabo Madhuri Dixit oo xilligaa isla weyne yar ku jirta ama atishad superstar ahayd ayaa iska diiday in filimkaasi ay jisho oo xoogaa aflaamo kale ayay ku mashquulsaneed. Saaxiibayaal, filimkaas waxaa la daawaday sanadii 1993-dii. Filimka saddexaad ee iska diiday waa filim lagu magacaabo Hum Dil Ke Chuke Sanam, ka oo la daawaday sanadii 1999-kii. Filimkaas waxaa hogaamiyaalka ah jilaaga caanka ah ee Ajay Devgan iyo sidoo kale Salman Khan, laakiin waxaa laleeyahay booska Aishwarya Rai marka hore waxaa loo bandhigay inay jisho atiishada caanka ah ee Madhuri Dixit, laakiin sidoo kale waa iska diiday filimkaani. Saaxiibayaal, filimka afraad waa filimka caanka ah Ishqi. Ishqi waa mid ka mid ah aflaamta ay Soomaalidu aysan ka daalin daawashadooda, waxaana ama daawashadiisa aan dhehe waxaan la daawaday filimkaasi sanadii 1997-dii. Waxaa hogaamiyaalka wada ahayn Ajay Devgan, Kajol, sidoo kale Aamir Khan iyo Juhi Chawla, laakiin waxaa shaac laga qaaday markii hore loo bandhigay booska gabadha lagu magacaabo Kajol gabadhani Madhuri Dixit, laakiin waa iska diido, aflaam kale ayay ku mashquulsaneed. Saaxiibayaal, filimka ugu dambeeyay ee atrishadani Madhuri Dixit iska diiday ama filimka shanaad waa filimka caanka ah ee Deewana. Waa filimkii ugu horreeyay oo kusoo caanbaxay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Filimkaasi waxaa la daawaday sanadii 1992-dii. Waxaa hogaamiyaalka wada ahaa Rishi Kapoorkii geeriyooday iyo sidoo kale natiijadii iyadana geeriyootay Divya Bharti, waxaana atooro caawiye ka ahaa jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Waxaa laleeyahay marka hore waxaa loo bandhigay booska Divya Bharti atiishadani lagu magacaabo Madhuri Dixit. Sidoo kale filimkaasi waa iska diiday oo nasiib uma aysan yeelin. Haddaba shantaasi filim saddex ka mid a waxaa ama qayb ka ahaa jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan, waana iska diiday gabadhan lagu magacaabo Madhuri Dixit inay jisho, laakiin naceeb ay ninkaas u qabtay iska uma aysan diidin.
Xilligaa maysanba garanaynin, sababtoo ah Deewana markii loo bandhigaya gabadha inay jisho ninkan Shaaruqan la yidhahdo lama garanaynin. 93-diina waa xili oo xilligaas asiguna uu ahaa actor carcar ah oo aflaamtii awoodda ku yeeshay sida Dar iyo sidoo kale Baazigar uu sameeyey. Laakiin aflaam badan ayay la sameysay gabadha lagu magacaabo Madhuri Dixit. Jilaaga caanka ah ee Shaaruqan waxaa laga xusi karaa aflaam ay ka mid yihiin Koyla, Dil To Pagal Hai, Hum Tumhare Tumhare Sanam iyo sidoo kale aflaam kale. Atishadani Madhuri Dixit waxay ka mid ahayd atishadii aadka loo jeclaa bartamihii 80-meeyadii ilaa bilaawgii dhammaadkii ilaa bartamihii 90-meeyadii. Xitaa qarnigii aan dhahay 21aad aad ayaa loo jeclaa gabadhani Madhuri Dixit. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xogtii yareed aan kaga hadlaynay shan ka mid ah aflaamtii ugu caansanaa iska diiday atirshada caanka ah Madhuri Dixit. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkeena, like inoo saar. Haddii aad channelka cusub tahana, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay.